Munasar Maxamed Cabdibarti waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama nin dhalinyaro
Waxay ii ahayd daqiiqad murug ah markii ay ishaydu qabatay geesigii dhiiggiisa u daadiyey dalkeenna oo dhaawac wax laga qaban karo oo lagu egtay aawgii u noqday sariiryaal aanay dowlad iyo shacaba u garaabin. Waa Cumar Axmed Cibaar oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde. Muddo ku siman 2 sano ayuu la dhibtoonayaa dhaawac ka soo gaaray isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran, shacabkiisana ka difaacaya ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday hotelka Saxafi. Cumar beerka iyo caloosha oo ah laba xubnood oo muhiima ayuu dhaawac ka soo gaaray, waxayna tani keentay in 7 jeer qaliin lagu sameeyo, laakiin ma aanu noqon mid guulaysta.
Taliska booliiska ciidanka Soomaaliyeed aan ka tirsanahay waxba iga moogo. Halka nin keliya waxa igu og waa taliyahayga saldhigga oo yiri no ilaa caafimaad aa kasoo helayso wax shaqa aan kaaga baahanaa male. Bashiir halkaas ninaan ka hayaa, laakiin taliska booliiska ciidanka Soomaaliyeed hal nin gurigayga iigu yimid ama isoo booqday ma arkin. Xanuuna i hayo, xanuunkan i hayo hadduu ku hayi lahay dhibkeeda.
Indhihiisu ilmadu ma daayaan ciilka iyo caloolyowga uu ka qaaday in qarankii uu qoriga u qaaday aanu garab istaag ka helin. Waxaa u dheer xanuunka xaddhaafka ah ee haya ee u diiday habeen iyo maalinba inuu hurdo.
Hadba ninka aa wacdo taleefonka kuugu dhegeysanaa. Taliyaha qaybta weli oo cadda waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa igu dhegeystay. Kii qaybta guud albaabkii iga soo celshay Maxamed Ismaaciil. Taliskiiyaan tegey, anigaaba waxaaba liiga baaba gadaal u sikaaba layiri suuqa caloosha ay xirnaa oo caloosha aan ku celinayay inaan qarax wadaaba loo mudo, anaaba gadaal anaa qori la igu qabtay. Marka dhibkaas ay haysto dadweynaha Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, dhalinyaro, ururka haweenka, kulli waxaan ka codsanaa inay caawiyaan, inay caawiyaan. Arrinteeda arrin yar maaha. Digfeer waa ii diiday, warqadda caafimaadka waa ii diiday. Hal ninaa ugu filan oo ganacsato ah oo hanti Ilaahay u dhiibay inuu inta iga qaado Hindi igeeyo ama Bangladesh igeeyo ama Turki igeeyo, hal ninaa ugu filan bis.
Cumar Axmed ka sokow inuu askari yahay, haddana waa aabbe ay sugayaan 7 carruur ah. Isaga mooye cid kalena uma maqna hadday ahaan lahayd waxbarashadooda iyo horumarinta noloshooda.
Kaan sugaayay jidkaan xirin, jidkaan xirnay, doorashaa lagu jiray, sidaasaan 2 habeen iyo 2 maalin lagu soo jeeday. Ilaahay niyaddeedana waa ii raacay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay. Marka waxaan rabaa inaan hadda ambaaq aan u diro, weli ambaaq kale aan usii diro. Aniga waxaa waye markaan booliiska qoranayo waa dhaartay, waxaan ku dhaartay dalka iyo dadka inaan wax u qabanayo, dalka iyo dadka inaan wax u qabanayo, dalka iyo dadka. Asigana wuxuu ku dhaartay dadka iyo dalka inuu asigana wax u qabanayo. Aniga nin booliisaan ahay, xildhibaanada diyaaradda hore iyo gadaal usii raacayaan aniga kama xumi. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay wax ii qabato aniga, inay arrinkayga kusoo baxdo, wax ay ka qabato. Aniga waxaa waan iska xanuunsanahay, 7 caruura ii joogto, ilmihii waa i dul saarayiin, hooyadii waa waayeel, waxaan haaya male, sariirtaasaan saaranahay 24 saac. 7 maalin markaan joogana waa lay wadaa.
Dhibka walaalkeen haysta ma waxa aan sugnaa keliya inay dowladdu u gurmato, mise shacab ahaan innaguna mas'uuliyad ayaa inaga saaran? Waxaa hubaal ah in walaalkeen uu u baahan yahay garabkeena, waana aaminsannahay in mid kasta oo inaga mid ah haddii uu ku soo baxo sidii uu u caawin lahaa Cumar in wax badan laga bedeli karo xaaladda caafimaad ee uu hadda ku sugan yahay. Gurmo ama gaarsii walaal kale oo u gurmada.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala sidaad soo daawateen muuqaalkayga, Munasar waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa qolada telefishinka. Waxaan waaye ii sheeg inaa wax ii qabataan. Lambarkayga furaha waa 6270685.